Ayaan maba joogi lahayn haddaan ogahay dalka insaanka ay ka dhexayso, waayo anigaba dhaawacan, xabadaa igu dhaceen, lugahaygaan u naafoobay, dalkayga jaceyl aan u qabo ayaan u joogay.
Cagafkii iyo niman badan inta gurina loo soo geliyo, nala ilhaaneysto, nala bahdilo, qoryee wataa niman dabcan askar ahoo isku soo dhaarsad qof ka hor imaado inay dilaan xitaa.
Anigoo ah reer Shariif Haashim Caqiil, waxaan cabasha ka ahay dhul aan leenahay oo ku yaala degmada Cabdicasiis, Stadium Yariso, ayaa waxaa dhacday in awood noola sheegtay oo dhulkii la burburiyey.
Waxaa dhacday guri uu leeyahay Shariif Haashim Caqiil oo Ufficiale Bollettino ama baafinta rasmiga ku yaalo, lana baxshay 1959-kii, lagu soo qoray baafinta rasmiga ah in laysku dayay in la burburiyo oo burburin lagu bilaabo.
Soomaalidu, Soomaalidu, Soomaalidu kadeed aragtay. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Saliga nebiga suubanahena sal Allahu alayh wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idintaa soo tukado kadibna isu keenkeena. Waa yaab cajiib weeye wallaahi. Waa waxaan aad ula yaabanahay dhacdooyinkan bilowgana aad ku soo aragteen. Waxaa la dhammeeyey oo dowladdu soo afjartay boosaskii ay dowladdu lahayd gebi ahaanba dhulkii Soomaaliyeed. Muqdisho waxay ahayd magaalo madaxda Soomaaliya. Marka meel kasta barxadihii lagu ciyaari jiray, garoommadii kubadaha intii badnayd, MCH meel ahaan jiray, goobihii dowladdu ay lahayd oo dhan, meelihii ahaan jiray hanuuninaha la oran, waxyaabahaasoo dhan waa lasoo afjaray. Wasaaradihii kulli waa lasoo afjaray. Wasaaradaha qaar ba hadda waxay degan yihiin guryo kira ah. Si kasta ha ahaato, waa lasoo afjaray. Hadda waxay maraysaa guri 60-kii, guri Muqdisho markii sharciyad dhul la bilaabay, dowladdii ugu horreysay ay sharciyaysay, in ay qaataan mooryaanta hadda socotaa, inay jiitaan, inay qaataan. Laguma tilmaami karo dowlad. Waxaan dowlad lama oran karo, sababtoo ah waa dembiba. Haddaad tira anugu saa aaminsanahay, waa dembi. Marka waxaanoo kale aragtid, dembi bay noqonaysaa inaad dowlad ku sheegtid, sababtoo ah dad u soo dhar dhigtay inaysan ka xishoon dad dhintay lafahood la baxay wax kasta. Hadda waxay marayaan dhul dad leeyihiin oo qof aabbihii awowihii ka dhaxlay oo awowihii aabbihii dhaxlay in laga burburiyo. Reer Shariif Caqiil iyo Binti Cumar Gacal iyo dadkan ma aha dad obasiib deganaa maaha. Dadka wax badan baa dadka laysku hoos qarinaya. Dadka obasiibka degan, obasiiba waxaa la yidhaahdaa meel dowladdu lahayd oo 90-kii wixii ka dambeeyey dadku iska dhisteen, oo nin walba guri inta ka dhistay oo iska degay, oo dowladdu asalkii lahayd ma aha. Waa guryo dad leeyihiin oo caadi ah. Hadda gurigaa la sheegayo oo reer Shariif Caqiil, waddooyin meel walba waddaa ka marta, guryihii baa la boobaya, dadkii baa loo imaanaya, waxaa la leeyahay $35,000 bixi. War walaalayaalow, soddon iyo qutulyoonkaygii baan qaati bilaahi ku raarraadsanayaa. War ilmaha wuxuu ii yahay baalash leh, aniguna jiis baan ahay, ma kici karo. War xagee ka keenayaa 35,000? Guur horta gurigayga anigaa leh. Gurigaani ma aha guri oo basiib maaha. War anigaa leh. War gurigu waa guri aan aabbahay ka dhaxlay, aabbahay aabbihiisu ka dhaxlay, war awoowahay baa lahaa. May guur bimacnaa xooggii 90-kii. Fiiri, 91-dii dagaal baa dhacay. Dagaalkii dhacay wuxuu noqday wax walba in la sugo, gurigii la arko in la bahalkeeyo, laysdilo, layscuno, ninba ninkuu ka xoog weyn yahay dilo. Aakhirka waxay gaartay guryihii in jingadihii laga qaato. Bimacnaa hadda waxaad moodaa 91-dii baa roonayd, 92-dii, 93-dii guryaha jiingada la fuqsanayey, kayballada la goosanayey, dad mooryaana oo aan dowlad ku magacawnayn oo iska mooryaana oo qaad ka fekeraya bay ahayn wixii waxaa samaynayay. Laakiin hadda dad qoryasita oo magac dowladeed sheeganaya oo mooryaan ah.
Magaca waa ka dowlad, qalbiga, quluubta iyo qolofkana waa ka mooryaan. Waxaanay cunayaan iyo waxay dhacayaan. Anugu waxaan la yaabay Xasan Sheekh Maxamuud waa 70 jir, waxan xoola ah oo uu burbursanayo oo uu dadka guryahooda dhacayo, talow xaggee buu ku cuni doonaa? Xaggee buu ku fikerayaa? Ma garantii buu haystaa inuu sii noolaan doono oo weligii noolaan doono, ama 70kii sano uu noolaa? Xataa hantida hadda uu dhacay, dadka guryahooda u dhacayaa, haddii Ilaahay uu siiyo inta uu jiro in la eg caafimaad qab iyo isagoo siduu hadda u talinayo oo kale u talinaya, haddii Ilaahay siiyo xataa kama dhammaanayso, mana dhergayo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War waxaana wax la arkay oo la maqlay maaha. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, bilow waad ku soo aragteene dadkan masaakiinta ah oo guryahoodii la dhacayo. Fiiri, war kala fahma, ma aha oo basiiba. Dad baa gurigooda loogu imaanaya, waxaa la leeyahay marmarsiyaa loo la'yahay, dowladdu meel kagama soo dhowaan, meel dowladeed iyo meel xataa degma lahayd iyo soone ku soo dhowaa ma jiraan, meelna lagagama soo dhowaada, garoon kubadeed xataa luq kama soo gelin. Wax kale xagga inta iska dhigtid, waxaa loogu soo marmarsiyoonayaa, waa la ogyahay gurigan xataa meel laga soo geli kara male. Waxaa loogu soo marmarsiyoonayaa meel fiyaala ah buu ku yaallaa, gurigan dabaq ka dhig. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War gurigaygu dabaq hadde awood aan dabaq ka dhig, dabaq see uga dhigi karaa? May, meel fiyaala ah buu ku yaallaa, qaado. 35,000 ma dhaafta lacagtoodu, 40,000 ta ugu badan, $40,000 qaado. War hadda haddii boos ahaan layga iibsho 200,000 joogaa. Boos haddaan beec ku raadsado oo idhaahdo dhulkaygaasaa beeca, 200,000 baan ku helayaa. See ii tiraahda 40 qaada? May, noola oostaan u haysanaa, ama dhiso ama ka bax. Sheekadu sida loo wada noola oosta madaxweynaha u haystaa buuri. Waa guuraysaa. Maalinka dambe gow dhow gow dhow gow dhow kiyoo la jijibinayo iyo reerkii oo bannaanka lasoo dhigay. Waa dhul ay lahaayeen. Waxa ka taagan Muqdisho, waxa Qasa ka taagan, farqiga u dhexeeya, anugu wax farqiya oo aan u dhexeeya ma garanayo. Waxa nimankaa dhulkoodii intay Yuhuudda kusoo duushay ay cagafta u marinayso oo berri guri kale oo dabaqoo ka dhisan la arkayo iyo tan farqiga u dhexeeya garan maayo. Laakiin waxaan la yaabay dadkan wada bahaloobay oo dhulkan gadanaya. Maalin dhaweyd waxaan arkayay dadaadan u qaadan karayn oo macquul weligay ma aaminsanayn mana aamini karinba nimankaas magaca leh, laba nin oo aanan hadda magacooda sheegayn oo magaca leh oo wadaadda ah oo culimo u eg baa dhulalkii dadka laga qaaday gatay. Markaasay soo bandhigeen, dadkii baa commentiga ugu qoray, xaaraan baa cuntaan, dhulkiina laga qaaday. Anaa naxay, commentiga markaan akhriyey baa naxay. War dadka waxaan gadanayaa waa dad nooc maaha. Nin gurigii ninka qaadanaya, nin gurigii, farqiga u dhexeeya gurigii 91-dii laga qaxay oo 93-dii iyo nin mooryaan ah oo qori sita oo qaad ka fekeraya uu fiiqday oo inta fiiqday uu gadanayay, amaba kaybaladii guryaha macnaha ku xirnaa korontada kuwii qaadi jiray ay inta mooryaan inta furfurtaan ay gadanayaan, maar ahaan u gadanayeen. Farqiga u dhexeeya iyo nin gurigii, farqiga u dhexeeya ma sheegi kartaa? Macnaha ma 92-dii, 93-dii, 94-tii oo magac dowladood loo yeelayba? Waa isla mooryaantii xilligaas oo shaati dowladeed soo qaatay. Wax kale oo aan ku tilmaami karnaa ma jirto. Ama wadaad ha sheegto, ama madax ha sheegto, ama wuxuu doona ka gadanaya iyo ka laga gado. Sababtoo ah qof gurigan, bal hadda guryahan aad arkayseen, rag baa 50-kii, war dowlad Soomaaliya lama aqoonsan, Soomaaliya dowlad ma lahayn, war Soomaaliya xornimo ma qaadan. Marka dhulkaas ninkaas u sharciyaysnaa, Soomaaliyaba dowlad ma noqon. Haddana wiil baadiye ka yimi oo awoowihii baadiye ku dhashay oo aabbihii baadiye ku dhashay, isagoo magaalo soo galay oo mooryaana baa ka qaadanaya. Innaa lilaahi wa inna. Xaaladdu Waa adag tahay. Muqdisho waxay maraysaa meel khatara. Soomaaliya Ilaahay wuu maqan, gobolladu waa u dhammaatay. Dhinaca iyo Puntland waa aragteen xaaladaha ka taagan, dhinaca Somaliland Bulxaariya meelo dhan baa la duqaynayaa, bam bam bam. Aad arkaysaan raggii iyagoo soo bandhigaya ole waa kuwan diyaaradaana duqeeyey. Kama hadli karaan, waxba kama oran karaan. Badihii waa la iska guranaya meel walba. Burcadbadeed, bal waxyaabaha la yaab kale, burcadbadeed baa markab baa waxa qabsaday Yamaniyiin. Markaasay inta la soo carareen bay waxay keeneen baa la yidhi Soomaaliya. Markaasay wiilal Soomaaliya saareen. Hadda kuwaasaa qabsaday, magacii bay wareejinayaan oo burcadbadeed Soomaaliya in lagu sharciyeeya la rabaa. Waa cajaa'ib. Meel ba'day oo hoogtay bay Soomaali maraysa. Allow sahal amuuraha, allow sahal amuuraha. Salaamullaahi calaykum, nabaday.